Barasaabka gobolka Togdheer ayaa xilkii u kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee degmada Nasiye, Cumar Xirsi Wacays, iyo guddoomiyaha cusub ee degmadaasi dhowaan loo soo magacaabay, Sheekh Daahir Sheekh Xaaji Xasan Geele. Madasha xil wareejinta oo ka dhacday xarunta dowladda hoose ee degmadaas waxaa ka soo qayb galay waxgarad, odayaal, cuqaal, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, isuduwayaal, maayirkii hore ee Burco, taliye xigeenka qaybta booliska iyo barasaabka gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah bulshada deegaanka, cuqaasha iyo waxgaradka u sagootiyey guddoomiyihii hore, soona dhoweeyey guddoomiyaha cusube. Geesta kale, labada guddoomiye ee xilka la kala wareegayey ayaa halkaasi odhooha kooban ka jeediyey.
Magaaladuna tuulayahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maantana wuxuu soo gaadhsiiyey heerkaa wanaagsan ee aa arkaysaan ee uu ku suntan yahay ee magaalada uu degmo ka dhigay. Waxaa kale oo markaa 100% iyadana taariikhda ku suntan Maxamed Muraad oo nala shaqeeyey.
Deeyaanu taagannahay dhammaan madaxda ilaa madaxweynaha, wasiirada, cid kastoo xukuumadda haysta maanta, kii hore iyo ka dambe waa mahadnaqayna. Waxqabadkay noo qabteen wuu muuqdaa. Waxaana sahan noogu ahaa maayarkii hore. Ciddii madaxayda meesha haysatana xilkii loo dhiibo way ka soo baxday.
Waxaannu kaloo soo dhowaynaynaa maayirka cusub, Daahir Xaaji Xasan. Waxaannu sokootiyeynaa Cumar Xirsi Wacays.
Waxa aan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha cusub, Sheekh Daahir Xaaji Xasan Geelle.
Degmada wuu ka shaqeeyey oo wuu u shaqeeyey, taageero badanna wuu helay. Waa inankiisii baa bedelay, meel kama tegin. Inta aan ammaanayo, shakhsiyaadka aan ammaanayo, waxaa ugu horreeya madaxweynihii qaranka ee magacaabay, ee degmo u magacaabay, maayarkii hore.
Waxaanaan soo dhowaynayaa xoghayaha maayarka cusub.
Weynaynaa guddoomiyaha iyaga cusub, Sheekh Daahir Xasan Xaaji Xasan Geelle. Waxaan Allah uga baryaynaa in Ilaahay xilkaa culus ee loo igmaday uu u fududeeyo.
Inay maanta degmadani tahay degmo horu maraysa oo waxa weeyaan soo jiidasho leh. Ilaahayna waxaanu leeyahay halkaa ay ka sii wadaan shacabka iyo madaxdiisu Allaha u sii siyaadiyo.
Nasiye waxaan ka soo qaaday zero. Malaa Ingiriista lama wada qaana. Zero waxa weeyaan meelaan waxba ku jirin. Maantana halkuu maraayo waa arkaysaan. Aqalkan aynu fadhino waa aqalkii degmada Nasiye ee dowladda hoose. Giddi waa goglan yihiin, ka martida waa goglan yahay, 90 kursi baa yaalla. La soco, guddoomiye jadiid. Halkaa waxaa ku aragtaan caafimaadkii oo shan qol ah. Waxaa ku aragtaan saldhiggii bilayska ee nabadgelyada. Waxaa ku aragtaan iskuulkii oo lix qol ah. Waxaa ku aragtaan markii aan anigu iskuulka 11 inan baa ku jira, maantana 160 baa ku jira. Halkaa waxaan idinka tusay laba dhaan oo dadku ka cabo oo intaas oo kun oo aan la soo kanin oo foostooyna qaada. Waxaa uu keenay ina Muraad saddex baabuur. Baabuur wuxuu u keenay bilayska, baabuurna wuxuu u keenay caafimaadka, baabuurna wuxuu ii keenay aniga. Ilaahay dembigiisa iyo kabaa dhaaf. 322 baloodh ayaa wareejinaya guddoomiye cusub oo shaqeeyey oo halkaa ila soo gaadhsiiyey shacabkaygana siiye oo wanaagsan oo gacantayda midig ahaa.
Aad baan idinka mahadinayaa sida wanaagsan aa uga soo qayb gasheen iyo markhaatiga ka noqoteen. Aad baan ugu mahad celin. Dardaarankaa badan ee laysiiyena waan qaadanayaa. Guddoomiyahana waxaan ballan qaadayaa wanaaggaa badan ee uu qabtay inaan anna wax ku sii kordhiyo, insha Allahu tacaala. Waxaana ku imaanaysaa wada shaqaynta ay la shaqaysaan bay ku imaanaysaa, oo ay ugu horeyso cashuurta oo aa bixisaan, cashuurta aa bixisaan. Annana waxaan ballan qaadaynaa maamulkeena inaanu daadejinno si hufanna inaanu ku shaqayno oo sharciga waafaqsan, biidnillahi kariim. Waa mahadsantihiin. Aniguna insha Allahu tacaala waan la shaqaynayaa. Waa magaaladan ku dhashay, waa magaaladan iskuul ka galay, waa magaalada shiikhiina ku aasan yahay, Sheekh Xasan Geelle. Aad iyo aad inaan ugu shaqeeyo. Waxa weeye xilkani ma aha wax weyn, laakiin waxa weyn inaan magaalada ka shaqeeyo.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, maayirkii hore degmada Burco Maxamed Muraade, gudoomiyaha degmada Dhoqoshay, taliya ku-xigeenka qaybta booliiska ee gobolka Togdheer iyo barasaabka gobolka Togdheer oo si rasmiya mas-uuliyiintaasi xilka ugu kala wareejiyey ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey.
Meeyarkii hore saaka xilka wareejinaya iyo maamulkiisii la shaqaynayeyna wixii ay qabteen Ilaahayna jasaaye xasanada ka siiyo, abaalla waa loogu hay. Kuwan iminka cusubee yimina Ilaahay ha u sahlo oo Ilaahay hala garab qabto. Waxaase laydinka doonayaa Inkastuu nin geesii rag u geed adeeg yahay, haddaan garabka lala qaban guri oodi maayo.
Guddoomiyaha iyo xogayaha waa u ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay xilkaa laydiin dhiibay ha idinku asturo.
Cumar Xirsi Wacays nasiibkiisu wuu wacnaa. Ilaahay wuxuu siiyey maayer wanaagsan oo gacan qabta iyo madaxweyne gacan qabta iyo xukuumad gacan qabata, intaba waa siiyey, iyo shacab gacan qabta. Degmadii maanta waxay maraysaa meel qurux badan.
Guddoomiyaha cusub ee degmada loo magacaabay, Daahir Xasan Geelle, guddoomiyihii hore iyo xoghayaha cusub, deegaanka dantiisaa ku xidhan.
Baa la magacaabay, muddo kooban bay imika dhisnayd. Sida wax looga qabtay ee maamulka iyo ragga reer Nasiye ka soo jeeda oo Maxamed Muraad hogaaminaya ay wax uga qabteen, meel looga qabtay ma jirto.
Meeyarka cusubna iyo meeyar ku-xigeenka iyo xoghayahana waxaan kula dardaarmayaa inay halkaa ka sii qaadaan.
Guddoomiyihii hore meesha cidlaa buu yimi, wax badan buu qabtay. Guddoomiyihii golaha deegaanka ee hore hawsha inteeda badan uu qabtay. Waa degmadaadii, wixii aad qabatayna way muuqataa. Waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub iyo xogayaha waan soo dhowaynayaa, waxaanaan leeyahay Ilaahay ha idin fududeeyo.
Xilwareejintuna waa sagootin iyo soo dhoweyn. Intiinaba waa idiin ducaynaynaa, waa qor isu dhiib. Maanta ay taariikhdu tahay 20-ka bishii 11aad 2021, waxaan xilkii si rasmi aan ugu kala wareejinay guddoomiyaha cusub Daahir Sheekh Daahir iyo guddoomiyihii hore Xaaji Cumar Xirsi. Dhammaantiin markhaati baa ka tihiin.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka Sahan TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.